Tartamada kala duwan ee ka socda dunida horumartay waxaa qayb ka ah arrimaha wax soo saarka beeraha oo dal waliba xusul duub ugu jiro inuu kaalimaha hore uu kaga soo baxo. Inkastoo qaranjabkii soo maray dalkayna dhan kasta uu ka saameeyey ilaha dhaqaale ay lahayd Soomaalida, haddana arrimaha wax soo saarka beeraha waxay ahaayeen kuwo aan cago badan kusii taagnayn, maadaama nidaamkii dowladdeeni meesha uu ka maqnaa. Dalagga bariis cadda ama bariis baarowga wuxuu qayb ka ahaa dalagyada marna aan ka zuulin tacabkiisa beeraha magaalada Jowhar, waxaana beeraleyda si isku tashi u soo saarayaan dalagga xilligan ay ku howlan yihiin inay kordhiyaan wax soo saarka bariiska oo hadda rajo wanaagsan ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtayna inay suuq geyn loo sameyn doono iibka bariis baarowga. Sheekadayna maanta waxaan kusoo bandhigaynaa wax soo saarka dalagga bariiska oo ay caan ku tahay magaalada Jowhar.
Anila balame barbaare iyo waa.
Jowhar waa magaaladii ugu horreysay ee dhul ahaan loo arkay in lagu beero karo dalagga bariis baarowga markii tijaabo lagu sameeyey magaalooyin kale ay webiyadu maraan. 1968kii ayaa si rasmi ah loogu bilaabay tacabka bariiska magaalada Jowhar kadib markii uu kasoo gudbay heerarka tijaabada. Noocyada bariiska ee wakhtigaasi la keenay ayaa lagu kala magacaabi jiray Kendow iyo Shendow, hase ahaatee waxay noqdeen kuwo aan sii jiri karin ilaa iyo wakhtiga goosashada maadaama ay daadan jireen, waxaana lagu kala bedelay haatan noocyada kale ah AR 22 iyo AR 24 oo ilaa wakhtigan lagu beero beeraha magaalada Jowhar.
Haddaba faa'iidada uu leeyahay shacabka tacbashada beeraha bariiska, isla markaana looga maarmi karo bariiska laga keena dibadda, waxaan su'aalo arrimahaasi ku saabsan ka weydiiyey Axmed Sheekh Xasan oo ka mid ah dadka ku takhasusay tacbidda beeraha bariiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu magaceeda Axmed Sheekh Xasan Ciise ayaa la yiraahdaa. Magaalada Jowhar ayaan ku dhashay. Anugu shaqooyinka bariiska waxaan horta howlgal aan ku bilaabay meel la yiraahdo fidinta beeraha Baarey oo waqtigidii 1974-tii iyo 75-tii, kadib dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kadib anugu waxaan haddana aan ka howlgalay ciidamada oo gulwadayaasha ayaa haddana 30 hektar oo beer oo magaalada afkeeda ku taalay ayaan mataqaanaa bariiska aan ugu tabci jirnay ciidamada, oo markaas aan markan tacabno oo ayagana sidaas ciidamada ay ku qaadan jireen, annagana wixii markaas oo dhaqaale ama mataqaanaa tashiilaad eh iyo faa'iidadayna sidaas ayaa noogula soo celi jiray. Kadib mataqaanaa dowladdii markay burburtine waxaa dhacday in nin walba shakhsiyaadkiisa uu u tabcado. Shakhsiyaadkii tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigaas waxay ahayd annaga horta dhaqaala waxaan laga heli jiray bangiyada beeraleyda, iskaashata oo yaryaraa jiri jiray oo beeraleyda mataqaanaa lacag oo markaas ku filan oo beertana ay ku tabcadaan, beerahooda kusoo aruursadaan ayaa mataqaanaa aan heli jirnin. Kalka markuu kacaankii dumi, nin walba mataqaanaa madaxaada duubay noqotay, beertii adigaa tabcanaysid. Beerta beeraha waxay rabaa adduunka wax kasta waa arkuu haynaa qaabka ee mataqaanaa oo ama falinka ha noqoto ama mataqaanaa dhul burburinta ha noqoto ama abuurka ha noqoto ama daawooyinka ha noqdaano. Kalka beerihii waxa waaye hektarkii oo loogu talagalay inuu helo 6 looro oo waxa t urea iyona TSP oo helo karo shakhsiga ninka uu tabcado meeshii intaas laaga baahnay. Ninka beeraleyda beeraha tabcanooysa waa la leeyahay, laakiin wax faa'iido oo meesha ka keenayo ma laha. Waxaan kuu sheegaa, beerta marka la bilaabayo awalan horta kow waa la falaa, cagafaa lagu falaa. Cagaf marka lagu falo oo beerta ay falan tahay, erbish wax la yidhaaha la gelinaa. Erbishkaas marka la geliyo oo la burburiyo kadib mataqaanaa waxaa haddana kabaabaa lagu sameynaa. Kabaabaha marka haddana la bago abuurkiioo markaas erbishka abuurka lagula fardhinaa, kabaabaa la gelinaa. Kabaaba marka la geliyo kadib waraabaa loo gudbaa. Waraab markuu soo dhashay kadib haddana daawadii iyo wixiyaa loo gudbaa. Markii daawada adiga 85 casho camal markuu bariiska beerta ku naado oo daawadiisa taam as uu helo, waxuu bilaabaa dhaliinuu bilaabaa. Dhalinta markuu bilaabo shimbiraa laga dhooraa. Shimbirta marka laga dhooro haddana kadib waxaa loo gudbaa shafowaa loo gudbaa. Waxaa loo gudbaa mataqaanaa haddana adiga waxa ma jiro, takuusina ma hayno, kaambeyna ma hayno. Macnaha shicibkaa shafaayo, shicibkaa mataqaanaa sidoo misigdii loo tumaya kale loo tumaa. Kadib waa lasoo looraynaa, sidaasaas mataqaanaa oo suuqa kusoo galaa, mataqaanaa beeraha laaga soo gudbaa.
Waa tahay, markii aad suuqa keentaan kadib wuxuu rabaa kulley in la finjilo, soo maahan?
In la finjilo, haddana makiina lagu celiyo.
Waa tahay, qaabkaas iyadana sidee waa?
Waxa waaye markii saas oo kale bariiska loo soo shafo, waxaa jira mataqaanaa warshadaha yaryara beledka ku yaalo, warshadahaasaa la geynaa. Warshadahaas marka la geeyo, markay kuu shiidaan.
Kadib waa suuqa la geynaa. Bariiskii shalay 1100 jooga, hadda 650 uu joogaa. Kalka ninka beeraleyda wuxuu faa'iidayaaba jirinbo. Adduunka waana la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay heerjoor waa la taakuleeya, waa la caabiya. Caawintii yaa wax soo caabiya horta? Horta kow waxa dhibka keenaya ganacsata hadda bilaash aad ku aruursanayso, berina kunkii halkii boqol ay milyan halkii boqol ay kaaga gadanayaan. Kalka horta taas naftirkeeda in beeraleyda xal loo helo, oo adduunyada waxaa lagu socdaa administration, wax kasta lagu sameeya, in xal loo helo meelahaasoo kale, warshadaha laga taakuleeyo, macnaha faliinka beerahoo kale laga taakuleeyo.
Adduunyo Jowhar ka joog, aakharana jinna iyo ooraha kale oo ahayd Jowhar ama Jidda. Haddaba waa maxay sababaha ay magacyadaasi ugu baxeen? Waa kan waaye joog Axmed Sheekh Xasan Ciise Jooma oo mar kale noo sharxaya.
Waxa waaye, waa run, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la dhihi jiray Jidda ama Johor, magacaasaa u baxay. Maalintaas waxay ahayd beeraha sidii loogu talagalay, ama xagga cagafta ha noqdaano, xagga maxay dhahaan iska kan lebeelatoore ha noqdaano, beeraha qaabkii loogu talagalay lagu tabcayay, daawadana sidii loogu talagalay loo helayay. Bangiyaa jiri jiray oo beeraleyda taa kuleynayay, oo markaas ninka waxaa laga qaadayay foolkambiyaalo, warqadaha oo beertiisa ama gurigiisa laga qaadayay. Nimaa sida tuulooyinka oo kaleento wakiilaa loo sameynayay. Ninka hadduu macnaha maanta oo qaado beerta, marna waa baxdaya, marna waa isdhimaysay. Jidda ama Johor, inta gobolada Soomaaliya oo dhan wax kaafiya Johora laga heli karaa. Anaga waxaan ogsanahay bariis inta ka baxay inas naga bati aan warshadii Shalambood kusoo marayn, kii oo ciidamada wada warshadii cariir nagu noqday, Shalamboodaan u daabulnay, Shalambood kusoo marinay, sidaasaan Xamar ku kala keen.
Waa tahay, waad noo sharaxday bariiska, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan ognaa dowladda federaalka Soomaaliya in maalmihii, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ay idin soo booqatay, beerihii bariiska ay tagtay, wasiir Maareeye oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha ee waraabka Soomaaliya. Bal ka waran ahmiyadda dowladda Soomaaliya hadda sii hayso, iyo waxaan arkaynay isbuucii hore in lasoo bandhigay wax soo saarkii bariiskii magaalada Jowhar. Balka oday ahaan sideed u aragtaa in wasaaradda beerahan idin soo booqato, intaas kadibna lasoo bandhigo wax soo saarkii magaalada Jowhar?
Horta waa run, booqashadaas oo Maareey oo mataqaanaa wasaaradda beeraha iska socdeen waa la soconaa ama miidiyan ka aragnay. Waxa waaye wax la sheega ma la rabo, ma ogsan tahay? Waxaa la rabaa fulina la rabaa. Fulinta yaa fulina? Horta ninka oo beeraaleyda oo la taakuleynaya fulin ma laga sugaayo, dowladdaa laga sugaa. Dowladoo markaas ayadana sharciga beeraaleyda, nin kasto beled iyo baadii ninkii beer tabcaya waa ogyahay nidaamkii oo loogu talagalay haddii mataqaanaa oo sidii oo beerta ay u hesho ama ninka uu helo. Waayo horta gobolka Shabeellaha Dhexe Johor bariiska oo koob ku soo hormaray wuxuu ahay bariis la yiraahdo 22 iyo 24, 22 iyo 24. Gobolka Shabeellaha Dhexe bariiska laga tabci jiray oo ama dhalka ama waxada xaggiisa oo ziyaadada oo laga arki jiro oo waxba dhibaatan aan lahayn, 22haas oo 24haas ayuu ahaa jiray, mid la dhihi jiray Shondong oo bariis la yidhaha Shondong. Hadda kaas waa baaba'ay horta, laakiin 22 iyo 24 waxaa kaloo hadda nagu soo zaa'idi bariiskan mataqaanaa oo hay'adan waxa ay bixiso Danwadaag, oo bariiskana xataa xooga ka qaymo badan kan iyo kaastan mataqaana waa kala qaymo badan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhowaan soo booqday magaalada Jowhar ayaa dhiirigelin u sameeyey beeraleyda tacbata dalagga bariis baarowga, asigoo sheegay inay muhiim tahay isticmaalka bariiska ka baxa dalka.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya. Waa in bariiskan ciidanka la siiyaa. Kambaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiiri gelinayaan beeraley ka timid China. Chinay dhiiri gelinayaan. Waxay dhiiri gelinayaan beeraley Latin America bay dhiiri gelinayaan. Ma dhiiri gelinayaan beeraleydooda, dalagooda ma cunaayiin. Waa waxyaalo Soomaalidu aada ugu liidato.